Markaa wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya oo bulshadeenna dhaawacaya oo u horseedaya burbur iyo dhibaato iyo dagaalo, shacabkan in badan bay soo dagaalo ku soo jireen, in badan bay rafaad ku soo jireen. Maanta in maxay hatay rafaad rafaadkiisii ka duwan oo maxay hatay ka dhib badan oo ka saameyn badan dib loo geliyo, caqlan wa sharcan wax saxa ma ah. Annagu waxaanu ka eegaynaa, kama eegayno waxyaabaha bulshada loo sheegaya ee la leeyahay. Sideedaba waxyaabaha adduunyadu ay eegto waxa weeyaan waa negative iyo positive labadaba.
Okay, ma maqlaysaa?
Aan soo dhigo walaalo, aan soo dhigo. Adduunyada markaynu eegayno danaa la isdhaafsadaa, waa sax, laakiin danaha waxa ka horeeya dadkani waxa ay 100% yihiin. Somaliland gaalna kuma noola, ku sahnuuniyad sitaa kuma noola, ku kristaani kuma noola, ku aan ilaahayba aqooni kuma noola. 100% waa dad islaam wey. Marka in bulshada diintooda loo ilaaliyo oo dhagahooda loo ilaaliyo, caqligooda loo ilaaliyo waa wax saxa wey. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo aan kaga tegayaa madaxweynaha bal ninka aynu isagana u ducayno oo aynu ducada raacino, aynu dhahno Ilaahow ka soo celi. Marka halkaasaan kaga baxay, bal nimankaa kale aan u dhiibayaa dee waaba kusoo dhawaada.
Okay, waa mahadsan tahay.
War salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War waan salaamay iminka soo gashay.
Saaxiib meeg dadii anaa wata u
Waar muudgal leh ee Ilaahay meeshaa dhigay ee Qur'aan xafidka Ummul Quraa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro masiibada maanta ku habsatay Somaliland. Ilaahu ha u qaban ummadda maad aragtay meeshaa ku nool ee 30 sannadood, 35 sannadood lagu xidhay kontarneelka ee loo diiday jaha iyo jidba, ee meesha beenta loogu sheegayay diin la'aan haddii loogu daray oo la leeyahay naartii jahanaba aakhiriya adduunba seeg weeyaan waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay hadduu qof waasho tolkiiba u fayow. Reer Sheekh Isaaqow, ninkaa waashay qabta haddii aad tihiin qabiil adduunyada ku nool oo ummadda Soomaalida ka mid ah. Haddii uu Ilaahay
Reer Sheekh Saxa qaban maayaane, kii dowladda federaalka ah iyo Xasan baa la hadlaya.
Xasan Sheekh waxaan le
Joog, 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 joog. War horta ariga waa in Muqdisho laga dhoofiya si deg dega. Sacuudiga waa inuu uga degaa. Halkanuu iska fadhiyaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo eryanaya. Ariga waa in Xamar laga dhoofiyaa, national ID-gana waa in laga dhoofiyaa, baasaboorkana waa inay Muqdisho usoo doontaan oo qof waliba Muqdisho yimaada. Soomaaliga Hargeysa yaalla, isagaa Hargeysa baasaboor Soomaaligii dhigay, $450 baa shacbigii laga qaadaya, iyagoo diyaarad soo raacaa loo qaatay hodhelada Muqdisho gala. Oo dadkan caadiga ah, dadkan diinta la baro oo dhaqanka la baro. Waar naga qabta diin darrada, waar naga qabta, cadaadis nagu saara. Waar intaanu jannada jahanabo geli layn Muqdishaa ka dhow. War dadkan ha la qabto, naarta ha nagu gurine. E maxaa naartana loogu daawanaya? Miyaanaan dad islaama ahayn? Maxaa naartana loogu daawanaya ee ilaah diindarrada naloogu daawanaya ee nacdasha Alle naloogu daawanaya? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Kii dalka xukumaya maxaa ku dhacay? Waar maxaa naloogu daawanaya? Ma inaanu halaag gallaa doonaysaa oo dhulka la dhexal wareejiyo oo halkana Etoobiya laydha 20 kilomitr baa la siinaya, halkana Israa'iil baa la siinaya? Waar ma dadka iyagan waalwaalana qaadka ka dhargay baana la eegaya, waalwaalana containerka ku xidhan? Miyaa wax noo miir qabaa ku jirin ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo caalamkaba? Waar dadka iyagan waalwaalana containerka ku xidhan maba miyir qabnaanu idin leenahay badda. Annagu dad miyir qababa ma nihin. Dad miyir qabaa dalkan baaba'ay. Waar orda adhiga naga xidha. Waxa waa lagu ka noqon doonaa haddii adhiga laga xidho. Adhiga naga xidha, Sacuudiga taga oo naga xidha, oo islaamkaanu waddo ku furnay oo Baytalmaqdis baanu bixinay oo Maqdes baanu bixinay. Waar adhiga naga xidha oo nalaga joojiyo. Annagaa taageersan in cadaadis lagu saaro oo maalinta uu ka noqdo adhiga loo furo. War cadaadis ha la saaro. War dalka noo baneeya haddaydaan xukumi karin. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay mas-uuliyaddan Xasan baa leh oo dayacay. Gaadhiga ninkii wadi jiray garana loo daayo. Hadduu kii Farmaajo jooga ma waxaanaa dhici lahaa? War Xasanow, ilaahaaga intaad ka yaabto orodoo Binu Salmaan u tag oo waxaad tiraan dariiqan islaamka lagu furay aan joojiyo, yaan halkan Kabcada loo soo degin, yaan Baabalmandab ummadda loo soo degin. Waar orodoo dadka ashahaato u tag.
Waar dalkaas baaba'an ka daayo, orda ummadana qabto na hagaajiya. Hadday ictiraafka iyaga isaaka noqotay inaanu Ilaahay la dagaalanno, meel uma soconno, meel uma soconno. Haddaanu saaka taaganay Ilaahay baa lala dagaalamaya, meel uma soconno, waanu dabar go'nay, khalaas. Halkii u dambaysaanu taaganay Ilaahay baanu dafirna iyo Baytalmaqdis. Markaa ninkan cadaadis ha lagu saaro, cadaadis ha lagu saaro ninka. Waxaan ka mas-uulina waa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaysanaya Villa Soomaaliya ugu geeya sida uu wataa. Naag adhiga ha nalaga joojiyo. Dhaqaalaha quraatay ummaddani haysta iyadaa ku kacaysa oo way cunaysaa oo dhagaxbay ku shiidaysaa. Marka wax la cuno la waayo, ha lagu soo rogo cunoqabatayn Ilaahay raalli kaya, ha lagu rogo Hargeysa. Waayo markaa waa la shahaadanaya, Ilaahay baa lagu soo noqonaya. Ciqaabta Ilaahay waxay u timaadaa inay sidaa ku timaado. Waar Xasan u geeya, yaad mas-uul ka tahay? Miyaanad mas-uul naga ahayn? Anigan Ilaahay seegnay. Yaad mas-uul ka teed sheeganaysaa? Sidaad kooto ugu siisaa xajka dadka safraya xajka tegaya? Sidaad kooto ugu siisaa adhiga in dekada Berbera laga raro iyadoo waxaasi dalka ka dhacayso? Sideed kooto ugu siisaa walaalaha iyaga Somaliland dalkaas ha yimaadaan? Diblomatically baad ku badin weyday, Xasanow, oo aad ku shaqayn weyday. Sidaad markaa awood ugu shaqaynaysaa? Dembigu Muqdishu ka yimi, dalkana Muqdisha laga baabi'iyey, meel kale lagama baabi'inin. Isaaqna saaka waa ka naarti jahanaba ku dhacay. Siday u socdeen ayay saaka Ilaahayna dafireen, jahanamana dafireen, cadho Rabbina dalbadeen. Ictiraafka halkaasuu nala maraya. Culimada iyaduna hoos wada ooyeysa, carruurtana qofkii jeeq idhaahda albaabka laga laabayo ee dana shisheeyo iyadoo laga shaqaynayo, ee qof walba la caburinayo, lala boodayay, si ay dhida looga yeerayo. Nimankan waa loo seeta dheereeyey. Shuftadan containerka shacbiga ku xidhay waa loo seeta dheereeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dembiile, anaa kula dembiilaata. Haddaana tallaabo deg dega arrimaha ka qaadin, dembiilaata. Aniga waxba ha yeeriye, laba gaadho Sheekh Shariif daba socdaa shahaadanaya. Waxba aniga mudulooda ha isareeriyenina. Ma aha dowladnimo. Dowladnimadii dhaqaaq baa laga rabaa. Madaxweynuhu inuu baxaa laga rabaa, inuu heshiis Sacuudiga la galaa laga rabaa, in la yidhahdo diyaarad xajo Hargeysa ka baxaysaa ma jirto, ari laga rarayo dekada Berberi ma jirto, shaambad haysta Sheekh Jaaburi in arigiisa la joojiyo weeye, oo la yidhaha midnimadii baa laga shaqaynaya. Cashuurta inaad adigu ka qaaddo weeyaan ariga dekada Berbera ee inta 6 bilyan oo ariga bartaa laga rarayo, Ilaahayna lagu seegayo. Xaggee loo socdaa? Ariga dekada Muqdisho ha laga raro, ha laga raro, annagaa kuleh. Wuu ka noqonayaa markaa. Dekada Muqdisho ariga ha laga raro, anaa Isaaqa taagan oo leh. Intaanu naarta jahanamo geli lahayn, caqligu ha noo soo noqdo, ha noo soo noqdo caqligu. Ka rar. Dadku markay bilaa caqli noqdaan, ninbuu ka boqol u tali baa la yidhi. Waa loo taliyaa dadku marka ay dhimanayaan. Dadkuna waa in talisaa, in loo taliya, in geed lagu xidho. Reerka iyagu waa inta geedka lagu xidho. Ma talin karaan. Taladoodu waxay noqotay 20 kilomitr Etoobiya aynu siino, Yuhuud aanu ka degno. Taladaanu garanaynaa maxay tahay? Waar noogada kursiga haddaanad garanayn, annagaa garanayno, adduunyada u tegayni. Noo bannaa kursiga, ummaddayadan aanu ku badbaadsanay. Magacanaad sidateed dhex fadhido, waar ummaddaanu ku badbaadsanay. Noo bannee, noo bannee, Xasan Sheekh Maxamuud ow, kursiga. Annagaa ummadayada ku badbaadsano, deegaanka yaga ku badbaadsanay. Dadka yaga haddaan dowladda Soomaaliyeed cunaqabataynin, ma shaqaynayso. Adhiga waa in laga joojiyaa. Xaaraan weeye, maqdac weeye. Culimadii baa la caburiyey, shacbigii baa la caburiyey, CID da looga yeedhaya. 20-ka kilomitr ka hadlinaa loo odhanaya, badda la bixinaya ha ka hadlinaa loo odhanaya, Yuhuudda ha ka hadlinaa loo odhanaya, masaajka la bixinaya ha ka hadlinaa loo odhanaya, naarta jahanamaa laydinku wadaa sideeda nagu aqbalaa loo odhanaya. Sacab noogu tuma. Qalad weeye, qalad weeye. Dembigana waxa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, aqalka sare iyo aqalka hoose Soomaaliyeed baa leh. Dowladi ma jirto. Hadday dowladi jirto, maxaana dalka ka dhici lahaa? Anuu marka odhan diyaarada ku rusheeye, waxaan ku idhi, miyaad aayar intaad Sacuudiga tagta ariga ka joojisid? Inta lagu nooliyeyba waa intaase. Bal suuqay ugu soo baxayana way shiidayaan, gurigaa lagu shiidaya marka la gaajoodo.
Wax walba marka Muqdisho loo doontay la cuna qabatay, ha la cuna qabateeyo, ha la cuna qabateeyo. Aan idin leeyahay anigu, ragga dadka containerka ku xidhay ee ummadda shacbiga diindarrada u horseegaya, ha la karaatiimeeyo, hana la kontareeyo. Annagaa ku taageersan, tallaabo kastana annagaa idinla qaadayna, annagaa u diyaara in shacbiga yaga u taagan, diintayada u taagan, dalka yaga u taagan, deegaanka yagana u taagan. Ha lagu qaado tallaabo kasta ninka maanta.